Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa mar kale ka digay xiriirka Taiwan la yeelatay Somaliland, iyada oo labada gobol ee ka kala tirsan Shiinaha iyo Soomaaliya ay dalal isku aqoonsadeen, sida uu safiirka Shiinaha aaminsan yahay. Taiwan ayaa xiriir diblomaasiyadeed oo noociisu cusub yahay la sameysatay Somaliland xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah qarannimadeeda. Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa isku raacsan in xiriirkaasi uu yahay mid aan saxnayn, maadaama Taiwan iyo Somaliland ay ku doodayaan in ay qayb ka yihiin dhulalkooda. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Ambassador Qin Jun, ayaa mar kale ku celiyey in Taiwan tahay dhul ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, isla markaana aysan xaq u lahayn in ay u dhaqanto sida dhul madax bannaan ama dal madax bannaan. Ambassador Kim Chon ayaa sheegay inaysan marnaba ogolaaneyn in ay lumiyaan taako keliya oo ka mid ah dhulkooda Shiinaha, maadaama uu Taiwan u aqoonsan yahay in ay tahay jasiirad ka mid ah dhulweynihiisa. Waxaanu la saaxiibnaa dalalka dunida, annaga oo dhaqaalahayaga ku horumarinayna, ma lumin karno in yar oo ka mid ah dhulweynaha China, ayuu ku yidhi safiirka qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Wuxuuna intaasi sii raaciyey, Taiwan waxa ay ka tirsaneyd China ilaa waqtiyadii hore 71 sannadood ka hor. China wuxuu geeyey 35 milyan oo ruux, waxaana laga aas-aasay China cusub, ayuu yidhi. Xiriirka Somaliland iyo Taiwan ayaa ugu horreyntiiba waxaa meel adag iska taagay Shiinaha iyo Soomaaliya, taasi oo u muuqata in xiisadda ka dhalatay xiriirkaasi ay mar kale cirka isku sii shareerayso, maadaama Taiwan si rasmi ah xafiiskeeda ugu furtay Hargeysa oo uu diidan yahay Shiinaha.